Dadka baqa maan kuleeg.
Maya.
Calool jileec maan ugu arkaysaa?
Maya.
Qarac iyo ul iyo qof kabo laga siiyo ani wax ma ila tahay.
Marka ninkan la leeyahay ninka dadka u jabiyey oo YouTube-kiina iyo passwordkiisa dhacay waa ninka hadda aa aragtay muuqaalkiisa, Cabdirashiid. Magaciisa maxaa la Axmed Rashiid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirneen, subscribe share. Haddaad nagu xirntaa, video like saar, siina share garay. Daawadayaal, saa wada ogeedeenba, ninkii Sharma Boy ahaa muuqaal uu kasoo hadlay. Waa kuma marka ninka dadka inta badan Soomaalida isweydiinayso, ninkan social mediahan ku jirin oo Sharma Boy sheegay inay Soomaalida sida si zaa'id ay ugu baqdo oon la ogeyn sababaha looga baqo. Horta mar walbaba nin shar wato oo dilaa ah, dhiigga micnaha muslimiinta banaystay, cid walba way ka baqdaan. Maanta iska daayay qofkaasi, qof haddii la dhaho niyo meeshaan qarax yaalla, cid istaagaysaa ma jirto. Marka arrintaas oo ninkaas gangska ah oo lagu sheegay inuu Nairobi joogo, inta badan dadka Soomaalida ku nool Nairobi oo dhan ay ka baqaan, aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Diiqana waa yeeray xaafadan, diiqa ka taliyo waxaa waaye taliyaha. Waxaa waaye mar hadduu dhawaaqo waqtigii waxaa waaye oo waxaa la joogaa wax joojinta iyo muuqaalna in laga hadlin. Marka waxaa rabaa ninkan la leeyahay Hebel Rashiid, Axmed Rashiid ninka la leeyahay, waxaa rabaa horta inaan idinka dabageeyo. Soomaalida mideeda kale wejigiisa weli ma aragtay inaan hadda inta laga hadlin oo ninkan social media waxaa waaye horta maalmaha soo socda si zaaid u qabsan doonaa. Muuqaalo fara badana naga soo gaarayo oo isaga micnaha uu leeyahay, qaar luuq nogala soo diray, qaar jaa TikTokyada yaalaba. Marka waxaa rabnaa ninkan horta inaan isla aragno. Horta ninkan waa kuma, yuu u dhashay, dadka isweydiinaya inta badan. Marka hadalkiisa maqashiin, isla markii waxaa idinku soo dhici doono qofka uu u dhashay iyo qabiilku yahay iyo wax dhan idinku soo dhici doono, laakiin aniga idinka hor dhicin. Markaa maqashiin horta waa kana ninkan wejigiisa. Markaa aragtiin, haddana aa maqashiin codkiisa, waxaa isla markii idinku soo dhacay ninkan qabiilku ka dhashay iyo meeshuu joogo uu awoodda ku sheeganayo. Dadka manaha malay meeshaas ku badan majority-ga, dadka majority-ga marka meesha dega inta badan deegaanka ku badan. Marka intaas isku keentiin, qofkan waxaa idin soo dhexbaxay toos qabiilka markaas u dhashay. Anoo war idinku daalinayn, qofkan horta wejigiisa ila arka bal hay guddoomiye. Marka videogan, sorry, videogani wuxuu ninkan handadayaa wiil Soomaaliyeed. Wiilkan marka videogan hadda oo hadda aan rabo inaan idinkaga bilaabo videodiisa, wiilka hadda uu handadayo uu leeyahay: "Waryaa, aniga mana mataqaana inaan dadka dilno, waryaa magan aniga ma waxay ila tahay hadda inaan ku dilo, wax ma ila tahay." Wiilka uu leeyahay waa wiil Soomaaliyeed, laakiin wiilkan wiilka kaloo la socdo ninkiis dhinaciis kala taagan waa walaalkiis. Ninkan marka cunugan hadda waa cunug xoogaa iska cabtooy noqday, caasi waalideen noqday oo magaaladiis iskaga dhex yaacay. Waa lasoo qabtay. Waryaa, ninkii laga baqaa loo geeyey. Marka waxaa leeyahay inaan ku dilo wax ma igu qaadataa? Waa may arrintan caasinimada maka baxee mise waddadaana raace way? Marka sheekada, okay, yaan war idinku daalin. Horta muuqaalkan halkan muuqaal bisaan rabaa inaan falanqeyno, waayo ninkan waxaan rabnaa inaan wejigiisa dadka tusno. Mideeda kale, geesinimada Soomaalida maxay u taqaanaa mantaqa warneo? Geesinimada waa kii micnaha maxaa la dhihi jira dadkiisa iyo dalkiisa difaaca, diintiisna difaaca. Geesinimada lagu sheegaaba intaas ku koobanba, inay carabkaaga, micnaha dhibaatadaada waxaaga dhan dadka Soomaaliyeed ama dadka markaas adiga aa kasoo jeeda ama dadka muslimiinta inaad kala tagtid oo dadka markaas u baahan la jahaatid, micnaha ka hortagtid. Waa dadka micnaha muslimiinta inta badan dhibaateynayo, dadka micnaha in micnaha maxaa la dhihi jira adiga un keliya in dalkaagana aa u dhimatid, dadkaagana difaacdid. Geesinimada laguu sheegaya buuxda waa intaas. Laakiin geesinimada ma ahan inaa maanta gangis tahay, biskoolad wadatid, askari Kenyaati aad tihid, markaas dadkii dadkaagi dadka ku xiga intaa leysid, hadhown markii meesha la iskugu imaado ama qofkan waxaa u dishi lagu dhahana aa dhahid ninkan wuxuu ahaa Al-Shabaab. Marka kusoo dhawaada marka muuqaalkan iyo ninkan wejigiisa siduu u ogyahay horta.
Dadka baqa maan kuleegna markaan fiiriso.
Ya.
Dadka baqa maan kuleegna.
Maya.
Calool jileec maan ugu arkaysaa?
Maya.
Qarac iyo ul iyo qof kabo laga siiyo ani wax ma ila tahay.
Maya.
Waa maqlaysaan, wuxuu leeyahay: "Waraa, ani calool jileec ma warta qof qarac iyo quruc iyo waxa laga siiya ma ilaagta." Marka codkaas miisaama, codka markaa dhegeystiinna waxaa idin toos idin soo baxaya ninkan qabiilka u dhashay. Idin anoo idin sheegin qabiilkaas waa iyo qabiil Soomaaliyeed aan magacaabinba, si toos ah waxaa u garan kartiin qabiilka isaga oo ka dhashay.
Wax hadda aan kuu sheegayo inaan iloowina ugu talagalay in saan aan kuu duubtadi soo beri subax markaan ku dilo Maxamed nugu taagnaay raalli iga ahaan because dhinac.
Waa kay wiilkaas meesha taagan, Maxamedna raali iga ahaa. Labadan waa isla dhasheen. Wiilkaas Maxamed raali iga ahaa uu dhahayo inaa adig ku dilo iyo ninkan uu handadaa isaga. Ninka waa kaasa wejigiisa ujidiin. Ninka uu handadayo Maxamedna ma raali iga ahaa uu leeyahay iyo ninkan waa isla dhasheen. Sababta ninkan ninka waxaa looga keenay inuu handado si uu ugu tago ama uu iska dhaafo micnaha caasinimada ama caaswaalideynta, si uu u handado ninkan aa loogu keenay.
Caasi waalideen aniga waxaan iskugu imaanin ma laha. So ma aqra liisoo toosin caasi waalideen. But ma groupkaasaad geli mase groupka fiicanaad geli? Waa labada mid un.
Group fiican.
Eh?
Group fiican.
Videoga maba sii dheeraba, intaasuu ku egyahay. Waxaa videoyo badan haynaa laakiin oo ninkaas ku saabsan. Qaar sidii Sharmboy uu sheegay, videoya liisoo diray waa maqlayseen, uu dhahay Sharmboy xitaa asoo tooganayo dad dhalinyaro Soomaaliyeed laamiga dhexdiisa ku tooganayo hayaa uu Sharmboy dhahay, waa maqlayseen. Marka muuqaalo badan waa haynaa oo ninkan ku saabsan. Ninkan horta waxaa waaye dadka aan barna bal ninkan macnaha ma ragga waxaa waaye laba xiniyooda ahaay, ninkan xiniima u dheer, micnaha saddex xiniyood miya isaga? Waa maya, nin Soomaaliyeed waayo, daduu ka dhashay, tooluu kasoo jeedaa. Hadduu isaga xitaa askari Kenyaati uu yahay, intaasoo askar Kenyaati aan naqaana oo isla Kenya joogto, haddana ummadda Soomaaliyeed ka nabad gasho. Marka ninkan la leeyahay ninka dadka u jabiyey oo YouTube-kiina iyo passwordkiisa dhacay waa ninka hadda aa aragtay muuqaalkiisa, Cabdirashiid. Magaciisa maxaa la Axmed Rashiid. Marka Axmed Rashiidow, brother, annaga haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, talada ani aan ku siin lahaa waxay tahay, brother, Soomaali waxay tiri kabtaada iyo tolkaaga lagama dhex baxo. Mideeda kale, ninka dadka silciyo, ummadda dhibo, qof walba xitaa fiiri, askari Soomaaliyeed xitaa hadduu yahay, midka finjiga ah oo dhibka badan ma raago, ma raago, daqiiqadu dadka dhex baxa. Brother, ummadan Soomaaliyeed afkooda aa wadatid, aa dhiigooda wadatid, brother, banaankaas ka mar. Haddaa wax leynaysa dadka maanta, dadka oo macnaha dhibaateeyo waddankaa joogtid, waxaa waaye waddan Soomaalida inta badan lagu dulmo, Kenyaati ay dhibaato badan ku hayaan oo problemo badan ganacsigooda dhib lagu hayo. Macnaha dadkaas attack garey walba. Iyagana waxaa la sheegay inay xitaa iyaga Kenyaatiga baqayaan sida la sheegay. Xataa wax ataagaysa xitaa ummadda Soomaaliyeed, dadka walaalahaaga, dadka ku xigo, brother, intaa ka leexatid, raggan xiniyaha lama qabto. Hadda si la sheegay kulley social media sidaana kusoo gashay, saa kusoo gashay le waay. Laakiin in ragga, ninka ragga dhabarka laga toogtan ma fiicna, brother. Waxaa mar walba fiican inaad ummadaada dhexda ka raacdid, brother. Ninka dhibka badanna ma raaga, brother. Haddaa rabtid inaad raagtid, Soomaalida ay ku duceyso, sida Daahir Cali soo muuqaalka hadda uu soo duubo uu ku sheegay, wuxuu dhahay aniga iyo ninkaasba saaxiib hawaar xitaa waa nugul kari waaye. Saaxiib, Soomaalida hawaar waa nugu kartaa. Hal mar waxaa culimmada idin istaagto, laakiin hadda lama ogeyno arrintiino, hadda kadib ay soo baxday. Annagana haddaan dhalinyarnahay saa idin daba dhiganay unba ahayna, sababto annaga mar walba waxaan la jirnaa ninka dhalinyarada oo laga oysiinayo. Cid qaadanaysaa ma jirto, cid micnaha ku doorsanaysa. Nin maanta qoslaya, calooshiis intaas la eg tahay, social media la fadhiya, aniga xaxasaasa sameeyey hebel, cunugii yar 100% uu dhali karo, nin lasoo istaagin aniga saasaan samayn karaa, kanaan samayn karaa, annaga uma joojinayno. Muuqaalka xigintaa ku kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo. Wax walbo oo markaas caddayn ah aan haynana bartaasaan la imaan doonaa. Waxaa muuqaalka xigo gabadha walaasheena, ayadana muuqaalka ay ka hadashay, ayadoo weli aad ugu qiiraysan oo macnaha problemka loo geystay Xayaat Kaajal, aadaan ugu xumahay. Muuqaalka xiga intaa ugu kulmi doon, macnaha muuqaalka xiga uga hadli doonaa ayadana. Muuqaalka xiga intaa kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo.